Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadlayno maamulka Somaliland oo ka hor yimid in deegaanadaas uu booqdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maamulka Somaliland waxay dhowr jeer ka hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya diidmada ay ka qabaan inuu tago deegaanada maamulkaas. Warbixintan ayaadna ku daawan doontaan. Dhowaan ayaa waxaa soo baxay war sheegaya in maamulka Somaliland loo soo diray wafdi ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo cadaadis ku saaraya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu halkaas tago. Maamulka Somaliland ayaana arrintaas been abuur ku tilmaamay. Somaliland ayaa sheegtay in wafdiga dowladda Itoobiya ka yimid ee uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee maamulkaas aynan wax culays ah ku saarin sidii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u tegi lahaa magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Sulaymaan Yuusuf ayaa sheegay in wafdiga uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ay u socdeen arrimo ku saabsan dekedda Berbera iyo jidka Berbera, islamarkaana aynan jirin wax isbeddel ah oo mowqifkii Somaliland ee ku aadanaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uusan marnaba tegi doonin magaalada Hargeysa. Hadalkaas oo uu ka dhawaajiyey madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi. Wax allaale iyo wax arrintaa ka jira ma jiro. Dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiyana waxay leeyihiin xiriir aad u dhow oo deegaan ahaan iyo dal ahaanba aan kala maarmin. Waxaa laga wada hadlay oo danaha guud ee ummadda Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, haddii ay tahay ganacsi, DP World iyo waddada Berbera. Waxaa wax cad ah oo aan kasoo laabasho lahayn in madaxweynaha Somaliland uu sheegay mowqifka Somaliland ka taagan tahay. Marka meel wasiir wax ka odhan karo way dhaaftay. Golayaasha ayuuna madaxweynuhu u sheegay in siyaasadda Somaliland halka ay taagan tahay iyo waxa ummadda Somaliland rabto. Sidaas ayuuna yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland isagoo ka hadlayay wafdiga soo gaaray Hargeysa ujeeddada ay halkaas u yimideen. Hadalka wasiirka ayaa wuxuu u yimid xilli ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay weli cadaadis ku saarayso Somaliland inuu Hargeysa tago madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dhowaanahan ay jireen warar soo baxayay kuwaas uu sheegayay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu booqasho ku tegi doono magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland. Muddo kooban kadib markii ay soo ifbaxeen wararkaas ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in halkaas uu tago madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, uu cadaadis ku saarayo Somaliland inay aqbasho in booqasho uu ku tago madaxweynaha dowladda Soomaaliya deegaanada maamulkaas. Hadalhaynta ugu badan ee deegaanada maamulkaas laga hadalhayay waxay noqotay booqashada la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu halkaas ku tegi doono. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaana golaha wakiilada ee maamulkaas ka hor hadlay, isagoo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in halkaas uu tago madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya aysan ka aqbali doonin cadaadiska ay ku saarayso in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tago magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Hadalka ah in maamulka Somaliland ay ka hor yimideen oo ay iska diideen booqasho ay sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu halkaas ku tegayo, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu booqasho ku tegi doono deegaanada maamulka Somaliland. Hadalka ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu booqasho ku tegi doono deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa ka dhawaajiyey madaxweynaha maamulkaas, wuxuuna si cad u sheegay in marnaba aysan aqbalayn arrintaas. Muddo ku dhow 30 sano maamulka Somaliland waxay raadinayeen aqoonsi ah inay ka madax bannaanaadaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyneyaal dhowr ah oo isku badbedelay talada maamulkaas Somaliland kuma aysan guulaysan in xitaa hal waddan uu aqoonsado maamulka Somaliland, waxayna muddadaas raadinayeen madax bannaani iyo inay noqdaan dowlad keligeed gaar u taagan. Waxaana dowladda Soomaaliya ku jira dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, kuwaas oo xubno ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland muddada ay raadinayeen madax bannaanida ayay dhowr goor oo hore waxay ku celceliyeen in marnaba aysan aqbali doonin inay ka mid noqdaan Soomaaliya inteeda kale. Waxayna maamulka Somaliland hore u sheegeen in xasuuq ay u geysatay dowladdii kacaanka intii ay jirtay, taasna ay tahay dhibaatada ugu weyn oo aysan mar kale ugu biirin doonin Soomaaliya. Wadahadallo aan guulaysan ayaa dhex maray madaxdii dalka soo martay iyo kuwa maamulka Somaliland, waxayna dhammaantood wadahadalladaas ku soo dhammaadeen fashil oo maamulka Somaliland ayaa diiday dalabyadii kaga imaanayay dowladihii dalka soo maray. Waxay horey u sheegeen in dowladda Soomaaliya ee wakhtigan maamusha dalka inay tahay tii ugu adkeed ee maamulkaas cadaadis saarta. Waxayna hore u sheegeen in dowladdii tan ka horreysay maamulka Somaliland uu la lahaa xiriir wanaagsan, dowladdaana ay iska ilowday xitaa maamulkaas inay la gasho wadahadallo. Somaliland iyo dowladdii tan ka horreysay ayaa wadahadallo badan galay, kuwaasoo ka dhacay waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaana martigelisay shirarkaas la iskugu keenayay Soomaaliya iyo Somaliland. Maamulka Somaliland weli kama aysan quusan rajadooda ah inay ka madax bannaanaadaan Soomaaliya inteeda kale. Maamulka Somaliland weli waa uu raadinayaa in uu helo madax bannaani, waxaana maamulkaas tan iyo markii dhidibada loo taagay uu ku howlanaa sidii mar uun uu ku heli lahaa aqoonsi ah in uu yahay dowlad madax bannaan. Marka laga soo tago madaxda soo martay maamulka Somaliland oo ahaa dhammaantoodba kuwo goonigoosad raadinayay inay mar uun noqdaan, ayaa waxaa jirta in shacabka maamulka Somaliland ay yihiin kuwo dhibaato fara badan ku qaba gooni isutaagga Somaliland. Dadka qaar ayaa kuu sheegaya in maamulka Somaliland markay ka imaanayaan ay tahay caqabadda ugu badan oo ay la kulmaan markay ka soo ambabaxayaan garoonkaas, iyadoo la weydiinayo su'aalo dhowr ah iyo waxa ay ka doonayaan magaala madaxda dalka oo ah Muqdisho. Intaas kuma koobno, sidoo kale saameyn kale ayay ku leeyihiin ardayda waxbarata waxna ku barata deegaanada maamulka Somaliland. Dhibaatada ardaydaas ay qabaan ayaa ah inaysan u bixin karin waddanka dibaddiisa, maadaama Somaliland ay tahay maamul aanan la aqoonsanayn, balse iyagu goostay inay yihiin dowlad gaar ah. Arday badan oo Somaliland wax ku baran jirtay ayaa markay jaamacado waayeen waxa ay dantu ku kaliftay inay yimaadaan Muqdisho, iyaga oo qaatay shahaadada ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, kadibna iyagoo ku baxay baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhibka ay qabaan bulshada deegaanada maamulka Somaliland ku nool ayay taas qayb ka tahay. Waxa ugu badan oo dhibaatada ay ka soo gaarta ayaana ah xilliyada socdaalka. Ma lahan baasaboor la aqoonsan yahay Somaliland oo dadkaas ay ku meel maraan, waxayna dantu iyo duruufta bidda inay yimaadaan Muqdisho iyagoo baasaboorka Soomaaliga ah ku maro meelaha ay danaha ka leeyihiin xilligaas. Shacabka Somaliland dhowr goor oo hore waxay sheegeen in aysan ka maarmin Soomaaliya inteeda kale, balse dadka ishaya ay yihiin madaxda siyaasadda ee Soomaaliya iyo Somaliland, balse dantooda haddii la eegi lahaa ay wax badan oo meesha ka maqan ay shacabkaas heli lahaayeen. Somalilandna ay dhowr goor oo hore isku dayday inay hesho madax bannaani, wakhtigaana ay tahay mid raadintii ku maqan ilaa iyo inta ay ka helaysana Somaliland ay ku adkaysanayso inay hesho madax bannaani. Marka laga soo tago hadallada madaxda maamulka Somaliland, Somaliland uma diyaarsana inay xilligan noqoto dowlad madax bannaan, mana jirto Somaliland xilligan waddan ku dhiiran kara inuu aqoonsado. Waxaana mar walba ay ku celceliyaan in ay tabanayaan dhibaatooyin loo geystay xilligii ay jirtay dowladdii kacaanka, dowladdaas oo ay ku eedeeyaan inay xasuuq ka geysatay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland, ilaa iyo wakhtigaana aysan jirin xaalmarin laga xaalmariyey dhibka soo gaaray shacabka Somaliland. Deegaanada maamulka Somaliland lagama oggolo wax astaan ah oo muujinaya Soomaalinimada, waxaana dhowr jeer oo hore dhacday in xabsiga loo taxaabay dad ku labisan calanka Soomaaliya. Taas ayaana ka mid ah ficilada maamulka Somaliland ay sameeyeen intii ay xukunka hayeen. Wadahadallada dhex mara maamulka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku soo idlaan jireen ballamo kale iyo wakhtiyo kale in loo dhigo, balse wakhtigii ay talada qabatay dowladdan ma jirin wax wadahadal ah oo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale, iyadoo qof walba oo Soomaaliya uu ogyahay in Somaliland aysan u sahlanayn in Soomaaliya ay ka go'do inteeda kale, iyadoo marxaladda ay maanta maraysa Somalilandna ay tahay mid haddii ay ka mid ahaan lahayd Soomaaliya aanan taagnaan lahayn heerkaas. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa Warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay maamulka Somaliland oo sheegay inay marnaba aqbali doonin in deegaanadooda uu booqdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowaanahan ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu booqan doono deegaanada maamulka Somaliland, waxaana arrintaas ka biyo diiday maamulka Somaliland, iyadoo horey ay ugu wada kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku wada qaateen kulan albaabada ay u xiran yihiin, iyadoo aanan la ogeyn waxyaaba ay isku afgarteen. Balse Somaliland ayaa ka hadashay oo sheegtay in cadaadis Itoobiya ay ku saarayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu booqdo deegaanada maamulka Somaliland, iyaguna arrintaas ay si cad u diidan yihiin. Maamulka Somaliland hore waxay uga eedeeyeen dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka ka arrimiya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uusan diyaar u ahayn in Somaliland uu wadahadallo la furo. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa 24-ka saac janalkeena Ol Banaadir.